Aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan jecelahay inaan halkan idinka sheego in xafladdii xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee wargeyska Dawan aan maanta xil ku wareejin lahayn inay baaqatay oo la joojiyey. Saaka ay wasiiradii igu wargeliyeen in uu jiro amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in aan xafladaha xil wareejinta ah ee hay-adaha xukuumadda lagu qaban karin hodheelada privateka ama gaarka loo leeyahay, ee lagu qabto oo keliya xarumaha dowladda. Arrintaas markii hore aniga qudheydu waan ogaa inuu jiro go'aankaasi, iyaga wasiirada lafahantooduna way ogaayeen. Hase yeeshee anigu waxaan u haystay, wasiiradeyduna ay u haysteen, inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hodheelada. Marka maadaama anaku aanu xafladeeda gaar ay ahayd oonu gaar isaga bixinaynay, maadaama aanu wax dhaqaalaha xukuumadda kaga baxaynin, waxaanu islahayn dee way ka duwan tahay xafladaha la joojiyey, oo maadaama sababta loo joojiyey tahay dee dhinaca dhaqaalaha. Marka xafladdan qabaqaabadeedii iyo diyaargarowgeedii annaga iyo wasiiradeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, madaxda wasaaradoo dhami way isla ogeyd. Waanu ka wada tashanay, waanu isla ka wada hadalnay qodobkaa lafahantiisa, oo dee inaanu ahayn xaflad xukuumadda dhaqaale kaga baxayo waanu isla qaadanay. Taasaa markii horena la iigu fasaxay inaan xafladda halkan ku qabto. Iminkana sheekadii waxay noqotay, ma aha ujeeddadu dhaqaale oo keliya, waa mid lagu saxayo ama qayb ka ah nidaamka iyo reformka lagu samaynayo habmaamulka dowladda. Marka totally waxaa la mamnuucay xaflad dowladeed ama xil wareejineed in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda. Sidaa darteed xafladdu way baaqatay. Dadkii aanu marti qaadnay ee sharafta badnaa waxaan u sheegaya inay raalli naga ahaadaan. Waan jecel inaan fursaddan uga faaidaysto, raalli ahaadaan. Xafladdii waxaanu ka dhignay oo loo ballamay maalinta Khamiista soo socota, haddii Ilahayna gaarsiiyo, iyo wasaaradda warfaafinta dhexdeeda. Marka intaasaan idiin sheegaya, waana mahadsantiin.